Khilaaf xooggan ayaa ka qarxay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Shabeellada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa maamulka Koonfur Bari ee looga dhawaaqay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubnahan waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow, iyo xubno kale oo xildhibaano ah, kuwaas oo diidan dhisitaanka maamulkaasi Koonfur Bari oo ay ku midaysan yihiin shacabka ku nool halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar siiyey guddoomiye Abshirow safar la filayay inuu ku tago halkaasi inuu ka joogo. Amarkaas ayaa la sheegay inuu saameeyey islamarkaana abuuray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay kooxdan doonayay in ay tagaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana abaabul xooggan ay ka bilaabaan. Xubnahan ayaa kasoo jeeda dhisitaanka maamulka Koonfur Bari oo ay ku midaysan yihiin shacabka halkaas degan. Dhowaan odayaal dhaqan, xubno siyaasiyiina, waxgarad oo hadlay oo ka hadlay dhisitaanka maamulkaas ayaa sheegay in duulaan lagu yahay waxa ay dhisteen, islamarkaana aragti iyo waxa ay doonayaan shacabka halkaas ku nool inay tahay arrintan. Guddoomiye Abshirow ayaa ka istaagay islamarkaana waxa uu qaatay amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse xildhibaano kale oo kasoo jeeda beesha uu isaga kasoo jeeda ee degta gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inay ku adkaysteen inay tegayaan halkaas. Taas ayaana abuurtay khilaafkan xooggan ee ka dhex qarxay xubnahan. Xubnahan qaarkood ayaa dhowaan waxa ay gaareen halkaas iyagoo raacay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose kolayo gaadiid oo galbinaysay. Dhinaca kale, kacdoonno xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo adag ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhigayaan shacabka maamulka Koonfur Bari ee halkaas ku sugan, waxaana muuqataa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogeysanayaan, iyadoo shacabku ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid masiiri ah oo shacabka deegaankaasi muhiimad u ah, balse qof siyaasi ah oo lacaga soo qaatay inuusan ka hor istaagi karin. Dhowaan odayaal dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo hadlay ayaa ku eedeeyey guddoomiye Abshirow inuu yahay mid caasi waalideyn ah oo waalidkiisa khilaafay, sidoo kaleetana danaha dadka halkaas ka soo jeeda ee isagu uu matalo uu imika duudsiinayo, islamarkaana uu diidan yahay dhisitaanka maamulka Koonfur Bari. Koonfur Bari ayaa halkaas looga dhawaaqay, waxaana madax ka ah nin magaciisa lagu sheegay Cumarey Cali, waxaana qudhiisu la sheegay inuu ku sugan yahay magaalooyinka uu ka armiyo maamulkaasi sida uu sheegay.